Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay bariga Galguduud ayaa qarka u saaran in uu ka qarxo dagaal beeleed muddo uu hurinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaan insha Allahu tacala isdul taagaynaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu hadda halka ay maraysana waan idinla wadaagaynaa. Adinkuna insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sii qaybisaan. Sida qaarkiin la socdo ama aad dhammaantiinba la socotaan, shalay deegaanka Cali Beerey oo galbeed 20 ilaa 25 kilomitr uga beegan degmada Ceeldheer waxaa laga soo afduubay nin Mursado ah oo la yidhaahdo Cali Cabdulle Sheekh Cali oo shacab ah. Ninkaas isla markiiba waxaa lagula orday TV-ga qaranka, TV-gii la oran jiray, laakiin hadda TV-ga qurunka noqday oo waxaa weeye dadka lagu ijaafeeyo, beelaha gaarna lagu beegsado. Ninkaas waxaa weeye nin shacaba, Mursado iska daaya, Wacayslaana ka marqaati kacaya. Reer Ceeldheer way yaqaanin Cali Geelle inuusan weligii Shabaab noqon, sababtoo ah iyagaa Shabaabka ku dacweyn jiray oo dhowr jeer xiray. Ninkan waxaa soo dacweeyey nin Wacaysle ah oo ay deris ka ahaayeen meeshaas oo ay beera wada lahaayeen, muran beereedna ka dhexeeyey. Ninkaasuna hadda wuxuu u adeegsaday shaatiga dowladda, laakiin horay wuxuu ugu dacweeyey oo sidoo kale yacni dhowr jeer xiray kooxda Al-Shabaab. Shan goor ayaa Caligeelle Shabaabku xireen, iyadoo uu dacweeyey ninka hadda muxuu ahaytay kusoo farmuqay Macaawisleyda, muxuu ahaytay garabka ka helaysa ciidanka xoogga dalka ee muxuu ahaytay Wacaysle. Ninkaas Bargaan oo muxuu ahay deegaanka uu ka soo jeedo ah ma tegi karin oo Al-Shabaabka ayaa muxuu ahaytay u diiday, oo waxa weeye nin Al-Shabaabkina ka dhuumanaya oo muxuu ahaytay aan Bargaan tegi karin in muxuu ahaytay Ceeldheerna lagu geeyo shabaabnimo, wax la yaab la waayo oo aad iyo aad u foolxun. Waxaa weeye ninkaas shalay subax ayaa waxaa soo afduubay maleeshiyaad Wacaysle ah oo Macaawisle ah. Ninkan dacwadu ka dhexaysay ayaana muxuu ahaytoy ka dambeeyey hawshaas, oo weliba ciidanka Macaawisleyda uu taliyo u yahay isaga walaalkiis. Ninka wax dacweynaya ee Wacaysle waxaa la dhashay taliyaha ciidanka Macaawisleyda. Marka shan goor wuxuu hore ugu dacweeyey Al-Shabaab oo Al-Shabaabaa xiray. Hadda ayuu haddana shaati dowlo u soo xirtay. Ninkaas markii lasoo qabtay, waxaa weeye waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka Murursade qaarkood. Waxaa weeye bal muuqaal yar oo kooban aan idinla wadaago ee daawasho wanaagsan.
Ninka xalay gurigiisa laga watay, asaga iyo baabuurkiisii iyo muxuu ahaa alaabtiisii kaloo ou haystay gurigiisa laga watay, ninka deriska asaga la aho, walaalkiisa oo jaarkiisa aho, ou yidhi nin Shabaab aho weyn ayaa meeshaan fadhiya, kaala dadka kaala qabta yidhi, ee Ceel Dheer la geeyey Cali Geelle, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Shabaab ahayn.
Waayahay, waan daawateen dabcan. Ninkaas markii la xiray Cali Geelle, waxaa weeye beesha uu ka dhashay ee Israafiil Abakar isla markiiba go'aanay qaadatay, waxayna soo qabteen iyaguna laba nin oo beesha Wacaysle ka soo jeeda. Weliba saddex bay soo qabteen, laakiin mid baa la sii daayey. Labadaas nin ay soo qabteen beesha Wacaysle waxaa weeye waxay ku jiraan gacanta qabiilka ayay ku jiraan. Xalay Abakar oo dhan ayaa isu yimiday meesha la yidhahdo Gallaageed ee caanka ah ee Abakarku ay maaragtay shirka sanadlaha isugu imaan jireen weligood ayay xalay geel ku qasheen, sababtoo ah waxaa soo baxaysa xogag sheegaya in xogo sheegaya in muxuu ahaytay Macaawisleyda Wacaysle iyadoo shaatigii dowladda wadata ay weerar kusoo tahay qabiilka. Marka waxaa weeye halkaasay Abakar oo dhan isugu yimaadeen, xalay geel ku qasheen. Waxaa weeye waxayna u diyaar garoobeen inay isdifaacaan. Labadii nin ee Wacaysle ee la qabtay oo muxuu ahaytay gacanta qabiilka soo galayna, waxaa weeye gacanta ayaa lagu hayaa, iyaga iyo mooto ay wateen. Waxaa xusid mudan in mootadii ay wateen labadaas nin ay soo hunguriyeeyeen nimanka Shabaabka oo ay dhaheen mootadan keena, waa qanimaysanaynaa alaabtoodii. Qabiilku waa diiday, waxayna dhaheen nimankan ninnala ka afduubtay ayaan u haysanaa annagoo qabiila, mootadooda iyo waxoodana.
Annagaa nala ka rabaa, sababtoo ah ninka Cali Geelle ah ee la afduubtay isaguba gaaribu watay. Waxaan doonaynaa qorigiisa iyo gaarigiisa isagaba in naloo soo daayo, annaguna markaas aan sii dayno labadaas nin ee Wacaysle iyo muxuu ahayd mootadooda. Marka Shabaabow waxaa la yidhi na nabadgeliya. Shabaabku marka arkeen marka qabiilku inuu xoogan yahay oo kumanaan qoryo wadata oo reer miyiga soo baxeen, haddii iyaga laftirkoodu waxaa weeye qabiilka kuma dhiiran karaan, oo hadda dhulkii oo dhan inta laga soo jafay ayay hadda dhulkeenna joogaan. Waxaa weeye arrinkaas way aqbaleen, wayna isaga tageen. Waxaa weeye marka gacanta waxaa ku haysa beesha Abakar labadaasna Wacaysle. Ka dhuuban mayno, runtaan ka sheegayna, annagaa hayna iyaga iyo mootadoodii. Gacan ammaanay ku jiraan, la dili maayo oo hadda muxuu ahaytay colaad gaaroo loo qabaa huma jirto, laakiin ninkii shacabka ahaa ee isla beesha nin ka tirsan mishimay ayay beeshu doonaysaa. Haddaad Caligeelle iyo qorigiisa baabuurkiisa keentaan, labadaas nin ee midna yahay Bax Caasho, midna yahay muxuu ahaytay Warsame Cali, fartaa laydinka saaraya Wacayslow. Taas horta qabsada. Xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in Macaawisleyda beesha Wacaysle ay dhiiri gelinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan, Danab iyo Gorgorle, oo ay leeyihiin muxuu ahaytay yaa ninkii Shabaaba naga afduubtay, nimanka Shabaaba afduubtay aan kasoo dhacsanno. Iyagu ma tegi karaan dadkan, laakiin xoogga shaatiga dowladda weli inay usii adeegsadaan. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee rasmiga ah meeshaas ku sugan oo qabiil walba leh oo xataa Mursada ku jiro, waxaan uga digaynaa in ay u hoggaansamaan waxaa weeye dalabka Macaawisleyda Wacaysle ee meeshaan fitnada ka hurinayso Xasan ku dhex jiro. Meeshaan muddo fog ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayey dagaal inuu ka qarxiyo. Maalin dhoweyd muxuu ahaytay hubka lagu qabtay Caabuud Waaq, Xasan Sheekh qayb buu ku lahaa. Uu doonayey inuu Wacayslahan ku hubeeyo si Mursadaha halkaas degan iyo iyaga uu isu qabadsiiyo oo halkaas dagaal maxuu ahaytay iskula galaan. Taas markii beesha Mareexaan Ilaahay uu bixiyey gacanta ku dhigtay, waxaa weeye Xasan Sheekh hub Masar ka yimid ayuu Wacaysle u raray si halkaas uu dab uga shito. Si marka loo bilaabo dagaalkii ayaa hadda waxaa weeye nin aan Shabaab ahayn oo ummadda dhan mutaqaanaa lasoo qabsaday, oo haddii la tago maanta Ceeldheer, reer Ceeldheer haddii la weydiiya Caligeele ka warran, waxay leeyihiin ebidkii ma naqan Shabaabe, warkaan war qaldan waay. Dadkooda daacad ah way kuu sheegayaan, waa la yaqaanaa Caligeele Shabaab weligii ma noqon. Waxaa weeye marka ujeedda Xasan leeyaha meesha ku jirta oo wuxuu doonaya halkan inuu dagaalka rido, dalkoo dhan uu dagaalka riday, waa in hogaamiye kooxeeda wada garanaysaa. Waxaa weeye marka Macaawisleydu ku dhex jiraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax kalea loo sheegay, waxaa loo sheegay halka waxaad joogtaan Shabaab la dirirtaan, laakiin Macaawisleydu waa abdhiid garaysan tahay. Mursada berigaan madaxweynaha ka aarsadha ah hoos loo soo yiri, si fiican dhegeyso, Mursada berigaan madaxweyne ahay ka aarsadha, Xasana usoo dhiiba alaabtaas. Waa inaad ogaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed meesha ku sugan. Waxaan leeyahay qabiil waaye Gallaageed ciidamada ku sugan ee kumanaanka ah, waana jufo kamida Mursada la yihahdo Abakar Majabe. Gallaageed waa can, waa meel tolka Abakarku isugu tago sanadkii oo muxuu ahatay iyo xoola duraama iyo wax ku qalin jireen. Abakar Gallaageed hadduu tago inuu isdifaaco diyaar u yahay. 96dii waxaan xusuustaa in Cabdulaahi Geedi Shadaro maanta nool uu yidhi Xamashire Yimarow oo markaasi guddoomiyihii Abakar ahaa uu yidhi sanadkan Gallaageed iska ilow, meesha dagaala ka socday ee ha tegi. Axmed Shire wuxuu yidhi Gallaageed haddaan tegi waayo oon xoola ku qali waayo, adigaaba ii taliya Cabdullaahiyow. Abakar uu amar siiyey, wuxuu yidhi tagee xoolaha la qalo. Meesha markii la tagay Wacaysle uu soo diray Cabdullaahi Geedi Shadoraa weerar soo qaaday. Waxaa la yidhahda Soomaalida hore waxay tirahdaa rati hoog ninka raarhaanta weynu kala degaaye. Xabad Geedi Shadoraa lagu dilay Gallaageed oo ka mid ahay Wacaysli uu soo awaal Cabdullaahi Geedi Shadoor si loo baajiyo kulankaas Mursaduhu uu joogtada meesha ugu samaysto ama muxuu ahatay Abakar. Waxaa weeye marka waxaas wax lasoo dhaafay waaye. Maantana dhibkii ha kasii shaqayna Wacayslow. Meesha weligeed ayaa muxuu ahatay laisku dilaayay weligeed adikoon shaati dowle xirrayn annaga nooma imaana. Tii Cali Mahdi hadday tahay, tii muxuu ahatay Aada Cadda hadday tahay oo saraakiil kula heedeen, midaan Xasan Sheekh hadday tahay, weligiin waxaa weeye shaati dowlo markaad aragtaan ayaad nagu soo orodaan. Hadda waxaana xusid mudan ilaa iyo 60kii oo aad shaatiga dowladda ku qaraabanayseen inaadan hal tuulo oo muxuu ahatay guud ahaan ama Mursada leeyahay ama Abakarka deriskeeda Allahu leeyahay aydan qabsan. Wiilal badanaa ku dhintay. Waxaa weeye dhibaatooyinkii intaasoo dhacayaa laga shaqaynin. Maanta caqligiinu ha shaqeeyo. Xasan Sheekh waa roob xaysa, wuu tegayaa, wuu tegayaa, annaga iyo adinkaa isku haray. Waxaa weeye marka aad iyo aad uga fiirsada rabshada meesha aad ka maaragtay samaynaysaan. Caligeelana waad ogtihiin oo adinkaa nooga aqoon badani sii daaya inuusan Shabaab ahayn. Waad ogtihiin, waad ogtihiin inuusan Shabaab ahayn.
Meesha Koba ku dukadaa xukuma dhulkan dhan iyo carradan macakeena iyo kiinaba ninka ka taliya waa Yuusuf Sheekh Ciise. Kaba ku dukadaa xukuma, waad ogtihiin. Shabaabka adinkaa hogaamiya meesha jooga, shabaabkaad wax ku leedihiin oo adinkaaba hoggaan u ah. Waxaa weeye deegaankaad degantihiin, shacabkiina yaa dhoobano ilaa Carra Weyne degan, Carra Weyne Bergaan 80 kilomitr galbeed kasii xigta oo muxuu ahay ku dhow xuduudda Mursada iyo Dublaha. Waxa weye waxaa isla qaxay baa degan, dadkiina halkaasuu dhooban yahay, meel walbuu joogaa. Waxaa weeye marka waa ceeb iyo cimrigooy in muxuu ahay maanta adinkoo marastiina halkaas dhoobantay, maxaawisleydiini laftirkeeda ka carareen, aad muxuu ahay dadka afduubataan. Aad iyo aad waa isla uga fiirsada. Xasan Sheekh waa fidnawada, waa ognahay, laakiin annagu hadda waxaan doonaynaa Xasan Sheekh Wacaysle aan kala saarno, oo Xasan Sheekh nin fidnawadaha dhib inuu ka shaqeeyo muxuu ahay diyaar ah weeyaane. Beesha Wacaysle aan diriska nahay ee aan isma hurtada nahay iyo Xasan inaan kala socnaan rabnaa, dhibkiina ma rabno. Labadaasna gacanteennay ku jiraan. Aligeelle markaad soo daysaana waan soo deynaynaa. Ninka saddexaad waxaa weeye wuu ooyey markii la qabtay. Dhallinyaradii qabatayna waxa ay weydiiyeen sababta nin weyn isagoo uu la ooyey. Wuxuu yidhi: "Nimaya, waxaan ahay madi." Dacayadna waa been ka sheegi mayo. "Waxaan ahay," yidhi, "madi, hooyadayna indhahay la'da, cid u dhaalinaysa ma jirto. Walaalayaalow, hay afduubaan." Dadku ways yaqaanaa, habarta laftigeeda haddii doon la yaqaan masaasa ahaa alala duruufaa ku haysaa liyi, walaalo iska bax. Ninkaa waa la sii daayey, laakiin labadaas nin oo kale Wacaysle gacanta lagu hayaa, tolkaa Bakari gacantooda ku jiraan. Shabaab ma hayo, mana qaadan karo mootadoodii iyo iyagaba gacantaa lagu hayaa. La dili maa, la dhibaatay maa, dadka dhibaata ka imaanin. Adinkuna waxaa leeyahay Caligeelaha la nabadgeliyo. Shaati dowle iyo beenna waxaa weeye waxba yaan laysu gashan. Xamaraan u gudbayna ahaan hadda maanta maqlaya. Xamar haddaad usoo gudbisaan baasha waad sii durjinaysaan. Ogaada, Caligeelle intuu ka maqan yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa, nimankaasuna xaaskooda carruurtooda way ka maqnaanayaan. Maalinkaad soo daysaan waxaa waa ladinku wareejinaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay Mursadaha guud ahaan, Xaaji Xasan Gardheer, Allah u naxariisto, nin aad u xikmad badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Duugtihaaney Mursadaha haddaan aqaano war socodxumadiisa, duugtihaaney haddaa midaa gacanta taagahu." Waxaa jira dhaqan Mursadaha iyo Abgaalka ka dhexeeya oo ah xoola markii la qalo waxaa weeye waa la naadiyaa, sida loo kala cursan yahay xubnaha loo kala hor qaataa. Marka Mursadaha laga bilaaba ila waa curad Hawiye. War Mursadayaa ka jooga? Anigaa ka jooga, laba saddex wixii jooga ama hal, xubinta koowaad isagaa la siiya. Abgaalkaa markaas isaguna isisii maaragtay weydiiya, reer hebel cidda ka joogta, reer hebel cidda ka joogta. Mursadu markuu keligiis yahay waxaa weeye waxaa laga bilaaba, waxaa la yidhaha: "War Habar Maxamed yaa ka jooga?" Hilibi Maxamed Hilibiyaa ku gacanta taago, wax la siiya, dagoorada ku xigta Habar Ceel, saasaa loo wadaa. Waxaa weeye marka nin Haanay la yidhaahdo oo muxuu ahay in Waciislaay aan jeclahay waxaa dilay jufa Mursaha dishay. Nin aad u dhib badan u ahayo, yani geel qaad ah oo geelu inta dhacay, Mursaha inta geel ka dhacay daba gashay jufadii uu geela ka dhacay. Markaasi isagana madaxa ka gooyen, geelna way kasoo gediseen oo geel markay shubayeen waxay dhaheen: "Hiiramaalkiiyo haanad quruxdow hanay ku arkay." Isagana waa soo direen, geelna way ka soo qaateen. Ninkii marka duugtiisa xoola la qali maayo. Ninkan waa nin aad iyo aad ciddo dhexdeed ugu weyn, Xaaji Xasan. Marka wuxuu yidhi, yaa layidhi, Mursa socod xubis aqaano duugtihaanay haddaa marka haddaa midaa gacanta taaga. Yacni wuxuu ogahaa in dhaqankii ay nimanku fulinayaanoo haba la diriirsanaado, nin baa laga dilay iley, war Mursadayaa ka jooga? Way dhacday baa layidhi. Mid baa yidhi mid geel ka maqan yahaaba meesha soo galayba oo socod socod ku yimiday nimankii ninka duugaya. Markaasuu yidhi: "Mursada anaa ka joogo." Iyaguna cadki way u dhiibeen, ma dilin. Waxaan ula jeedaa Mursadaha maanta ku sugan Xamar iyo meelahan waxaa weeye Wacaysle laba nin baa ka xiran, iyaguna nin bay haystaan. Macawisley Xasan Sheekh cajalad uu soo geliyana meesha way joogtaahoo aarsadha wax la yidhahdo qalbiga loo soo geliyey. Waxaa weeye xaajadaas intay dhammaanayso ha ku dhex diqdiqayna, Xawaadle dhex mara, jidka ka wareegsada, jidka ka wareegsada, Xawaadle dhex mara. Weligan basaasan yeeli jirnay. Xawaadlana waxaan leeyahay ilmaada riyaalow, hadda waad jeedan dagaalan ku jirnaa, safarka la nabadgeliyo, wax kale dhihi mayno. Kolley dee hadda beryahan isku doon ayaan saarayn, insha Allahu tacaala. Waxayna ila tahay inaydaan tolka dhabar jebin doonin. Waddadaas aan marno, nabadaan ku marno. Waxaa weeye annaga iyo adiguna waxaa naga dhexaysa cadowgeena cadowgiisu, cadowgeyga cadowgiisu waa saaxiibkay Xasan Maxamed Cali Sow. Meesha intuu joogo Mursade iyo Xawaadle midna nasan maayo. Marka waxaa weeye Mursada waxaan leeyahay halkaas mara. Waxaysana waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo oo Xasan Maxamed Cali Sow dabbooda kushidaya reerka aan kala guurin waa annaga.